Macalinka lugeeya adi shib dheh.
Macalinka lugeeya adi shibdheh, haddaan shib dhaho.
Lugeeya adi shib dheh. Waryaa Ilaahay yaqaana. Ha sheeg sheeginana waa leed adigii baana hadda ka shafaaya ka war. Wasiirka amniga gabar ee maxay hablaayo isguursada xaa la dhahaa marka. Waxna ha sheeginana adigii baana for social media ka shaqeeyay. See camal weeye macalin. Adiga shibdhana shibdha adiga horta marka hore. Waxba ha sheegin. Shut up. Yaa adiga waa ka daray. Hay hadda sheeg sheegana waa leed adigii baana sheegaya ka hor. Adigu jibdha adigu haddaadan sheegin dadkaana sheegi maayaan bala walba adaa soo ogaada bala keene. Maxaa u sheegaysaa adiga marka way adiga u tilmaamay sheeg sheegaad leedahay. Waa sheegaya hadda qofka ugu horreeya sheega adiga waa ninka sheega ma dhaafto. Adigu jibdheh. Ila ogaada kalbaa sheegaysa biyo loo karkar. Kalbas baasaa lagu ceyrsan macalinka lagu dhib badanaa. Oo maxaa loogu ceyrsan waaya? Maxaa ka sugaysa islaan masarto wallahi. Haddaan biyo loo karkaran gebigiisaba loogu qubayn. Allahu akbar, gebigiisa haddaan dubka laga saarin buu fiican yahay. Haweenkan dad cunka noqday.
Shib, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Gabdhihii hadda waad u jeedaa macalinka lugeeyow shibdhe alay, shibdhe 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 shibdhe. Ha dadka kale horta shibdhe. Okay, shib waa dhahay shib abow shub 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 shib. Naagaha kuwa qudbasireed lagu qabaa jira, kuwa macnihi official loo qabaa jira. Shib macalinka lugeeyo shib shib waryaa, adi horta afkaaga qabo shib. Waayahay, waa ogolaadani shib waa dhahay. Soo dhawaada, soo dhawaada dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ma raba dadna maqaayadooda inaan cara ku shubo baxaya dabka. Magaaladii Muqdishow cawada tii dheerayd baa taagan siyaasadda Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu dheggan yahay. Aadan Madoobe oo maanta yimaaday taleefanada ma kala dhigo, suuquu yeeshay, suuq aan caadi ahayn ayuu Aadan Madoobe yeeshay. Waa loo tartamayaa. Maray ahaataba hebel ma ku dhahaayo. Idaacadda dhawaaq waa ka maqli doontaan. Qofkii kululaaday wuu soo dhawaaqi doona, isagaa soo kululaata. Siyaasadda meeshii ugu sarraysay taagan tahay caawa. Xamse Cabdi Barre in la boobsiiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan sira ku siiyo. Saalax ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi meesha ay iska haystaan waxaa jira xaqiiqadii ayaanu baadhnay, waanu ka daba tagnay. Qodobkaas waan eegi doonnaa. Waxaanu eegi doonnaa Raxweyn ma nool yahay weli? Yaa Raxweyn weli ma iska nool yahay isaga? Wallahi cajiib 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 cajiib. Sida aan idiin sheegnay lifekaygu gaabaya, waqti badan kuma jiri doono insha Allah. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga, waxaan ku dhahay Kismaayo ka degi doonaa. Haddaba haddaan wax isbedelin berri toole wuu ka degayaa. Qor meel ku qor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku cabaaday James Swan, wuu cagajiiday doraad bax baa la yidhi, haddana wuu baaqday. Xasan markuu Eritrea ka soo noqday dhuumaalaysi Xamar uu ku yimaaday, wuxuu yidhi ma jirto ilaa iyo Axmed Madoobe aad u tagtid. Axmed Madoobe la-aantiisa waxba iima kala socon karaan. Marka waa inaad iisoo tuugtuugtaa, waa inaad Axmed Madoobe ii keentaa, wax walba ha kugu qaadato. Horta ma arkaysay ambassador James Swan Kismaayo ayuu ka degayaa berritoole haddii qorshaha aan wax iska bedelin, Eebe uusan maya dhihin. Taasi waxaa kuu sheegtay warbaahinta jaamicadda SMC.
Bilowgii sidaan aan u soo galay fayrasku waa laigu bilaabay dhag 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 dhag, waxaan caadi ahayn. Marxaladda waa kala xilligii dalka Soomaaliya laydin kala goyn lahaa, laydin baabicin lahaa ayaa la joogaa. Marka sirtaasi aanu sheegayno ayaa la diidan yahay. Ma qurux badna waxaan sheegayno, Villa Soomaaliya kuma faraxsanaanayaan. Waxaan ku hormari doonaa waan u soo noqon doonaa Raxweyne afaaraheeda, xaaladda meesha ay marayso. Raxweyntu weli way iska cunay, waa iska hurday, wax ma oga. Meesha waa loo soo tashaday. Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. James waan beritole ka fiiriya. Waaya xildhibaanada Xamse in la tuuro raba waxaa hogaaminaysa guddoomiye Sacdiya, Sacdiye Xaaji Samatar, gabadha Carab Saalaxa oo Yemenida ah ayaa hogaaminaysa. Qodobkaas isagaa waad aragteen, seeftana way dul saaran tahay Xamse Cabdi Barre. Been maan sheegaya aniga, goosan goosan ka dhigaa la yidhi, waaba ku qasbanahay. Waxaanu aadi doonnaa Cabdi Xaashi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax. Xaqiiqada dhabta ah ayaan kaa dabageynayaa. Mooshinkan qarsoodiga lala soo booday iyo Saalax xilka in laga qaado. Casharka gadaal ugu noqo. Maalmo kahor waxaan kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa wuxuu telefoon u soo diray Cabdixaashi markii shirka golaha wadatashiga qaran la furay, Axmed Madoobena uu yidhi waa in Qaatumo la keenaa. Cajalada gadaal ugu noqo haddaad joogtay. Markaasaa marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Cabdixaashi, Qaatumo shirkaasi waa inaysan ka soo qayb gelin. Hadday Qaatumo ka soo qayb gasho, Laasacaanood Somaliland ma sii ahaanayso, laakiin haddaysan ka soo qayb gelin waa Somaliland, ha boodda ama ha dhacdo. Intaasi ma iga haysa hadda ka hor inaan life kugula wadaagay? Okay, goosan goosanku waa kuu kiskisaynaya. Telefoonkaasi waxaa daba joogay shirka golaha wadatashiga qaran marka la galay. Somaliland warqadeeda waxay u dirsadeen Xalane, waxay dhaheen wadar ogol baanu doonaynaa, ma doonayno qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Muuse Biixi waay ma aragtaa? Marka Muuse Biixi iyo Cabdi Xaashi baa isku xiran. Allaare markaa nimanka Isaaqa ah magaca Direed qaata, laakiin Isaaqa u badan shir bay qaateen iyo Cabdi Xaashi. Geelle ayaa kor ka hagaaya iyo Muuse Biixi. Waxay go'aan ku gaareen ninkan Saalax la leeyahay oo ma arkayse jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wiil uu u yahay Faarax Cabduqaadir, mulkiilayaasha Damuljadiid oo u dhashay Danwadaag. Sideedaba Saalaxa laguu sheegaayo waxaa weeye sida Jaamac wiilka Rooble uu u yahay, Saalaxna waa wiilka Faarax Cabduqaadir waaye, inaa ogaatid waay. Marka wiilkan kursigiisi in dib loo eego senatarnimada, kursigan senatarnimada in dib loo eego, masiirka gobollada waqooyi macnihii ay goosan karaan meel muuqata, macnihii ay iska soo taagi karaan, sidaasay go'aan ku gaareen. Inaa fahamtid waay. Marka Saalaxaan hadda jagada laga qaadaayo aad u jeedid, Cabdi Xaashaa ka qaaday Soomaan, wuxuuna cogsaday in afar fadhi uu ka maqnaa, laakiin Cabdi Xaashiyaa lagu socday. Marka Ingiriiska muxuu dhahaa? Protection is better than cure. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Waana isla dheeshii Somaliland ka socotay, Garxajis iyo Habar Awal, Ciro iyo Muuse. Laakiin si kale haddaan u dhigno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Cabdi Xaashi ayaan dhoweyd waxaa lagu karbaashay Farmaajo. Cabdi Xaashina waa nin aqoon leh, warqadda uu qoro waa Jawaari oo kale, beesha caalamka aad wax ugu qoraa.
Marka ayaan dhowey dadkii lagu karbaashay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka mid ahaa, seedigiisana waa Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudina midka la rabo hubka in laga dhigoo la baabiyo waayo. Mar hadday sidaasi tahay, marka Cabdi Xaashi karbaashkii shalay Farmaajo uu ku dhuftay, dee sanad iyo barbaa dhiman, adna wuu kugu dhifan karaa. Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu yidhi Xasan Eritrea muu aaday? Haa, karbaashka ku bilow Cabdi Xaashiyow, waan xanuunsanahaye, haddaan dhaqaaqi karo lugahan ka tubi lahaa. Hadda ma fahmaysaa xisaabta meeshay joogto? Marka Geelle Cabdi Xaashi masiirkii macnihii reer waqooyiga ah in macnihii ay ka muuqdaan siyaasadda Soomaaliya iyadoo ay ku tashadeen, ayaa haddana karbaashkii sanad iyo barbaa dhiman. Xaggeen aadi doonnaa? Baashaan ma sii shaqayn doontaa mise way duntay? Allaore marka Saalaxan waxa uu ma arkaysa macnihii jaajuus u ahaa Faarax Cabdiqaadir iyo Damuljadiid, xubnaha gobollada waqooyiyuu la wareegay isaga. Marka isagaa ku gorgortamayay sida uu rabo wax u dhigaayay. Marka xubnihii gobollada waqooyi ninkan ha lagala wareego waayo marka oo jeebadda Damuljadiid ku jira yaa la wareegaya? De haddaan lagala wareegin annagaa daaqadda ka baxayna. Cabdi Xaashi iyo wakiil ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi. Damuljadiidna maxay ka cararayaan? Karbaashkii daraad ku dhacay Farmaajo oo Cabdi Xaashi uu ku dhiftay oo loo isticmaalay, haddee karbaashkii waa la idiin isticmaali karaa. Cabdi Xaashi marka maray sumeeyeen, haddaa ogtihiin, haddii kale Damuljadiid dadku ma oga. Jawaari markii la taabanayay Cabdi Xaashina in la dilaal rabay, Xasan iyo saaxiibadiisu inay khaarijiyaan. Xasan iyo saaxiibadiisu qof wax og iyo wadani wadani iyo wax dhahaya, Cabdi Xaashina yani ma cabsanayo, wadani wadani uu shita. Marka Cabdiga mar horaaba lagu dayay in la dilo, laakiin wuu dhiman waayo, waqtigiisaa dhiman. Jawaari isaga isku mar in meesha laga qaadaa la rabay, dastuurkana aad u yaqaanaa. Qodobkaasi Soomaaliya ma fahamtay mise ma fahmin? Waa goosan. Haddaa fahamtay waan fahmay dheh, haddaadan fahminna ma fahmin dheh. Saalax markaa meesha in laga qaado tashiyaa ka horreeyey, geelaa ku jira meesha. Waxaana laga cabsanayaa oo cabsidu ay tahay Aadan Madoobe oo weji uu macnihii wejiguu la soo bixi kara aan la ogeyn oo Imaaraadka aaday, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe inay isku xidhaan. Aadan Madoobehan hadda la yidhi dastuurka Soomaaliya baarlamanka hadda joogaa waxaa bedeli doona baarlaman qof iyo cod lagu soo doortay, mooshinkaasaan wadaa Xasan uu yidhi. Waxaa dhici karaysa Aadan Madoobe oo Imaaraad ka yimaaday, Cabdi Xaashi iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay isku guruub noqdaan. Marka waa la kala ilaalinayaa. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi hadday isku guruub noqdaan, Xasan waa loo yaabaa, way qaban karaan mooshinka Xasan Sheekh lagu ridaayo, xataa wax walbana noo ay dhihi karaan. Xalanana nin walba iyo qalinkiisii, Xasanna kagama qalin roona Xalane, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, because waa guddoomiyaal baarlamaan. Intaasi waa fahamtay. Ama mooshinka Xamse Cabdi Barre, Sacdiya ayaa qandaraaskaasi qaadatay in ay meel la korto. Waxay dhahday kan anaa ridaaye, ma jeerteenow reer abtiyaashayow inaan imaada Puntland iyo ogolaada dhowdi. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Haa, ima dhicin waa idhihi kartaa. Warka wuu idhacayna wuu idhihi kartaa, waa idhihi kartaa. Xisaabta meeshaas ayay ka degatay. Cawada marka Xamar tii dowlad ahayd iyo xukuumad xarumaha way karkarayaan. Guriga Sheekh Aadan Madoobe ama meesha uu Villa Hargeysa degan yahay, taleefanada Qararaf suuquu yeeshaan ku dhahay Aadan Madoobe maanta caawa lacagtii waalnaydu ku dhufanaya, kan ka qaad, kuwan ka qaad, kuwan ka qaad, dulaaliin baa kala ordaya xildhibaanada, jaf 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 jaf. Masiir iyo dal iyo badbaadadiisii adinkaa ka sheekaynaya. Xisaabta horta ma arkayse magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya waa taas. Degmada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, maantay waxaa lagu qabtay gaari caasi oo qarax ka buuxa. Gaarigaasi waxaa loo waday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, ninka lagu magacaabo Mudane Xamdow oo u dhashay beesha Gaal Jecel, oo qaraxaasi loo waday gurigiisii. Caasiga qaraxaasi wadayna hal nin ayaa saarnaa oo dareewalka ahaa. Ninkaasi wuxuu doonayey guriga guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku yaala xiriirka shaqaalaha halka loo yaqaano oo madaxtooyada Cali Guudlaawe hadda uu ku jiro Hirshabeelle u dhow degan inuu geliyuu doonayey. Markaasi kadibna gurigaasi iyo hareerihiisii lafaha ka duula dambaabiirta in ma arkayse ummadda suuqa joogtaa ay dhaawacaan ama ay dilaan. Laakiin askarta ayaa qabatay ninkaasi iyo baabuurkiisii qaraxa. Waxaa la geeyey nabad sugidda xarunteeda ee ku taalla Jowhar. Isaga iyo baabuurkiisi hadda meeshay ku jireen markaan lifeka soo galayay. Marka meesha waa lays cunayaa. Marka ninkaasi la rabay in la dilana wuu sigtay maantay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe waa nin Gaal Jecel ah, Xamdow ayaa la yidhahdaa. Qodobkaasi waa amniga. Raxaweynaye, hallo, ma joogtaa Raxaweynow? Ya, ma joogtaa mise waa maqanta adiga? Waay, u malayn maayo inaad farxaysid. I don't think so. U malayn maayo inaad farxaysid. Damuljadiid aamusnaanta Lafta Gareen ee Xamar uu joogo aamusan yahay, Baydhabay la wareegayaan hadda. Hadda aan kula hadlaayo now, Damuljadiid baa Baydhabo la wareegaysa. Shaqada way socotaa. Xudur Damuljadiid baa la wareegaysa, waa la qaybsaday. Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool waxaa loo qaybsaday saddex. Nimay dhahaan Taliyo Shub madaxaana furan iyo Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ayaa qaybsaday gobolladaasi. Warkaan ma ku farxaysid, laakiin aanan sheego ku khasbanaa. Waa la igaaday, maxaa noogu sheega hadhihin adiga. Magaalada Xudur waxaa ka mas-uul ah nimay dhahaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isaga ayaa gacanta loo geliyay. Gobolka Shabeellada Hoose Damuljadiid waxay u wakiilatay nimay dhahaan Abshirow oo u dhashay Biyomaal oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ah. Magaalada Baydhabo waxaa ku loolamaya had walba iyagoo villada u tartamaya caabudaya tiimka Taliya Shub iyo tiimka Aadan Madoobe. Haddii caqliga aanu shaqayninna, marka ugu dambaysa waxaa Baydhabo isku dili doona tiimka Taliya Shub iyo tiimka Aadan Madoobe. Intaasi waa fahamtay, intaasi waa fahamtay soo maa? Hadda aan kula hadlaayo degmada Xudur in la isku dilay u dhowdahay, Damuljadiidna mar horey tagtay. Waxaa loo xil saaray dhulkan guddi Mirifle ah, Digil kuma jiro. Guddi Mirifle ah ayaa loo xil saaray, Damuljadiid ay u xil saareen arrimahaasi soo dhammeeya, sida aan kuu sheegana ku soo dhammeeya. Intaasi waa fahamtay. Guddoonka degmada Xudur wiil dhallinyaro ah oo ma arkayse macnihii weliba aad u dadaalay oo jidadka dhisay oo raadiya oo weliba Lafta Gareen macnihii aad u taageersanaa, waxaa isku qabsaday jagadiisii Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi wa ilaa wa ilaa waa in nin aniga laftayda hoosaa lagu beddelaa, Maxamed Macalinimay dhahaan oo hadda ka hor guddoomiyaha degmada ahaan jiray, laakiin waxqabadkiisii uu yaraa, wiilkan dhallinyarada wax badan uu qabtay. Xalka wuxuu noqday in ma arkayse macnihii Aadan Madoobe tiisi loo yeelo. Xudur hadda macnihii way ka taagan tahay hadda aan kula hadlaayo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay ku heshiiyeen wiilkii dhallinyarada ee taageersanaa Lafta ee Xudur wax u qabtay in la cuno, ninka Aadan Madoobe uu wato meesha loo dhiibo. Waa hadda daqiiqada ka hor. Waayo hadday iyagu aamuseen anaa idiin sheegaayo, maxaa yeelay hadda kadib aakhiro wax ma sheegayno, wixii jira hadda inaan sheegna waa adduunyo, waa joogna, adduunyo kale ma dhina. Horta Xudur ma arkayse xaalkeedu waa sidaas. Baydhabada nafsadeeda saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay nin Digil aw Mirifle ah oo u dhashay Laysaan ayaa lagu dilay. Ninkaasi wuxuu ahaa waxgaradka ma arkayse reer Digil aw Mirifle ahaa, wuxuuna taageersanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka aadka u taageersan buu ahaa. Waa la dilay, Shabaabna ma dilin, Shabaabna ma joogto. Codku waa okay. Waatan hadda aan kuu sheegaayey, Damuljadiid way la wareegaysaa Baydhabaan ku dhahay, shaqadeedaa hadda socota now. Aniga waxaygu waa itus oo itaabsii. Nabad sugidda waxbaan baaraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arkayse macnihi Damuljadiid baa dishay Baydhabana. Haddii caqliga aanu shaqaynin, marka ugu dambaysa Aadan Madoobe tiimkiisi iyo tiimka Taliya Shub ayaa isku dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Dhammaantoodna waxay shaqaale u yihiin Villa Soomaaliya dadka fadhiya mooryaanta ah. Qodobkaas isaga inuu caddaado waayo. War sirdoon oo military ayaan ku siinayaa, marka kaasaa fahmaysa adiga, inta ka horraysa brobagandaad u qaadanaysaa. Waaya, warqadan dhegayso, ilaahay hadda lama shaacinin, laakiin dadka magacyadooda aan sheegi doonaa warqadda way gaadhay. Gmail ayay ka timaaday warqaddan, waxayna ku soo dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka Soomaaliya. Isagana amar buu ku dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey liveka intaanan soo gelin sida tan: ku taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, og wasiirka gaashaandhigga, og wasiirka maaliyadda, og ra'iisul wasaaraha, waxaa la idin farayaa inaad diyaarisaan saraakiisha u diyaarsan xilalka loo magacaabi rabo, bajedkooda iyo howlaha ay u baahan yihiin in loo qabto ay ka mid tahay: a gawaadhida ay qaadan lahaayeen, ba rancosti dakhliga howlgalka, ta guna gun yacni gunaadkooda, gunnadooda iyo ku daridda saraakiisha dallacday liiska mushaarka. Maxaa isbeddel lagu samaynayaa? Qaybta 60aad, qaybta 43aad, qaybta 21aad, qaybta 27aad, qaybta 54aad waa Boosaaso iyo Garowe. Ciidan hadda federaalka ma jooga Soomaali.
Qaybtan waay haddaa loo samaynaya. Sidoo kale taliska gobolka Banaadir, amniga, wasaaradda amniga iyo NISA amar baa la duldhigay daqiiqadihii ugu dambeeyey in ay fududeeyaan isbeddelka lagu samaynayo taliya guutooyinka qaybaha kala duwan ee ma arkayse macnihii qaybta lixdamaad fadhigeedu yahay Baydhabo kana howlgasha Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, qaybta 43aad fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo kana howlgasha saddexdaasi gobol, qaybta 21aad fadhigeedu yahay Dhuusamareeb ka howlgasha Galmudug, qaybta 27aad fadhigeedu yahay Hirshabelle kana howlgasha Hirshabelle, qaybta 54aad oo macnihii hadda la abuurayo, awal way jiri jirtay oo iyaduna Puntland ka howlgelaysaa, gaadiidkooda, gunooyinkooda iyo saraakiisha magacaaban la magacaabi rabo waay la magacaabi already way magacaaban yihiin, Xasan way u magacaaban yihiin in gaadiidkay u baahan yihiin, saanadda ma arkaysa macnihii ma ahan qayba, waa guutooyin aan ku dhahay, ururo dhammaan waa reshafal, taliyaal cusub, guutooyin, taliyo guuto, taliyo urur, taliyo koox, taliyo macnihii qayb, qaybaha dalka oo dhan sidaasi ayaa loogu magacaabay. Qaybta 54aadna waa Laasacaanood, Boosaaso ayay qaabilsan tahay sida hadda loo dhigay. Taliyaasha loo magacaabi rabana hadda liiskoodii way diyaarsan yihiin. Maxaa ii sheegtay marka? Maxaad u wareereysaa? Waaya inahaasi keliya miyay ku eg tahay? Ciidamada la dallacsiiyey ee saraakiisha hadda ahna mushaa bajetkooda waa in lagu daraa baa lagu yidhi. Amarka Xasan uu dhiibay, lacagihii mushaarka waa in macnihi loogu daraa hadda bajetka waa in lagu daraa. Marka dagaal waaye. Ama Digil iyo Mirifle ma la qabsaday? Lafta Gareen aawey? Lafta Gareen dallacaadihiisii aan kuu sheegayay wuu qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Intaasi ma ku qancisay? Ma isbedeli doonaa? I don't know. Laakiin fiiri sida fayraska la igu soo furayaad ujeedaa waxa dhaxaya. Fiiri dallacaadaha Abdicasiis Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud shalay aan kuu sheegaya, Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keeneen baa la yidhi. Dallacaadaha qashin oo kale loo siinayaa, dallacaadana Baydhabaa la geyn doonaa inteeda badan, Lafta Gareenaana qaadi doona ama qof ha u dhiibo, isagaa gacanta loo geliyey. May hadduu igu beenin kara Lafta Gareen ha yimaado, waa beentahay dho macallinka lugeeyo. Haddii uu igu beenin karo waay Lafta Gareen ma isbedeli doonaa? I don't know. Meesha taliya shubbaa atooro ka ah hadda Baydhabana waxaa isku dili doona ma arkayse macnihii iyadoo Damuljadiid loo shaqaynayo, macnihii tiimka Taliye Shub iyo tiimka Aadan Madoobe ayaa isku tumi dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Oo ma arkayse macnihii Raxaweyn Lafta Gareen xalay baa lala soo hadlay Baydhabo, guddigii Digil aw Mirifle waxay ku dhaheen niyow soo bax, doorashana qabso, berri baan soo baxayaa buu yidhi. Ma soo baxay maantay? Ma hadlay maantay? Macnii ma weerarayo aniga Lafta Gareen, shalayba waa taageerayo, welina waa taageersanaya hadduu wanaagsanaado, laakiin had walba qadiyaddaan eegaynaa. Niyow Xudur hadda aan kula isbuucyo ka horna waa ka hadlaayay, Xudur hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid baa joogta, Baydhabo hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid baa joogta oo la wareegaysa. Rumayso ama ha rumaysanin, ma og tahay inaad ma arkayse macnihii aad been iyo hawaawi inaad u noolaatid maan ma ogta? Now already waa lagu haystaa, wax yaraa dhiman. Inahaasi waa fahamtay baan u malaynaa, maasaa igu kacday. Waa idin salaamayaa. Cabdi Xaashi Aadan Madoobe hadda waa isku dhinac. Wasiir Maareeye iyo Senator Dubbe iyagana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkay taageersan yihiin. Shir ayaana hadda u socda dadkaasi.
Guriga ra'iisul wasaare ku-xigeenkay fadhiyaan. Dagaal ayaa ka dhex qarxay xubnaha waqooyi, iyaguna hadda aan kula hadlaayo shir bay ku jiraan koox koox, gudahoodana dagaalaa ka dhex qarxay. Raxaweynna mar aan dheerayn iyadaa isbaabi'inaysa. Marka sooyaalka weligeed saasuu ahaan jiray, annaga waa sheegi jirna moogta virus beladana stuudiyaha caaw. Bismillah, xaaladdu waa hadha hadha. Waxaan ku dhihi jiray warniyow Raxaweyn iyadaa isbaabi'inaysa, iyadaa la isku jebinayaa. Dadkan hoggaan la'aanay u dhammaadeen. Markay soo dhiraan dhiriyaan meesha ugu dambaysa markay keenaan dhabarka baf Madoobe Nuunow day wixii dhacay day warnimayo. Aniga sheekadaydu waa hadha hadha. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadaydu waa hadha hadha. Stuudiya oo lasoo weeraray, baalka aad buu u niikinayaa sidaad aragteen. Marka waryaana kugu daalin inaan kaa tagay noqon doontaa haddaan soo ururiyo. Marka Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, maxaa la yidhi? Abtigiisaa ka weyn, soo ma ahayn? Raxaweyn marka cid kale ha u dirin, iyadaa isbaabi'inaysa, waana sooyaal la yaqaano oo la og yahay. Marka nasriga Ilaahay ma xidhna. Waa idin salaamayaa, wakhti badan ma haayo. Wiilkaa waxaan idin daarayaa oo Xudur hadda la bedelay ayaan idin daarayaa. Bal wiilkan fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Lafta Gareen siduu u taageersan yahay bal fiiriya. Maantana waxaa weeye iska baxa la yidhi niyow. Ha, waa kana.
Tan kale may faday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed anti aan anta meel erayso baaqan ku dar. Madaxweyne walba reedka meel erayso shacaba reedka teegin meel erayso taageere oo buuto dhabto reer Koonfur Galbeed dhana garabka surun wal hamarla ku eri i wal hamarla ku sheeni i dookale i walaas ay laa ka gelinay bataatanba sideedu may fadaane una meel erayso ee hamare un walba iska darsade fadaan walba qarsatoy garabkaa la surinyi wal ada ku obsadaas kal wal ada ku wareegdaas ay jarnay dowladnimo sacda hata kuwada geesinimadaada kuwado meel eraayso ee rabitaanka ka mada ra'iisul wasaarihii ergilaakiin gadare horta fadhiya rabitaanka ka anka sheegdi ya fadaana saas inteeda ka teeginaata unina taasa garabkiinkeena kii kala dhimadaan kii garab surinaadana ilaa iyo meel eraayso ee meel waa meelanka damboy xildhibaanada federaalka haan hata Baydhabo rogan in haan hata Xamar roganba iyo dhammaantood meel ku osaana iyoon inti Baydhabo kooyan anti caasimadda kumeel gaarka hayta kooyan.
Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen isaga iyo Aadan Madoobaa isku qabsaday wiilkaasi dhallinyarada ah Xudur dhisay. Lafta Gareen wuxuu yidhi hala bedelo. Maxaa Lafta Gareen waa loo dakanoobay. Waayo annaga xataa dakanada waa ku jirnaa. Gadaal ma iska gedin doonaa? Allahu aclam. Laakiin ilaa iyo hadda guddiga doorashada ma feermaynin. Ama taliyaashii waa la magacaabay, qaybihii amarka waa la dhiibay. Ee ma arkayse macnii qaybahoo dhan isbeddel baa lagu samaynayaa. Qaybta lixdamaad, taliya guutooyinka, taliyaha qaybaha dhammaan waa off, kuwo cusub baa la keenayaa. Ilaa iyo Laasacaanood iyo Boosaaso ayaa macnii qayb cusub loo magacaabay. Sheekada marka halkaas ayay ka degatay. Marka insha Allahu tacaala yaan la isku saqajaamin. Ma arkayse annaga wixii jiraan sheegaynaa, hadduu noo ficnaadana waa soo dhawaynaynaa Lafta Gareen. Laakiin hadda xaalka meeshaasu toogayn, dallacaadihiisana jeebkuu ku shubtay. Waxaan soo dhawaynayaa walaalkaasi 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalkay isdaba dhigo, waqti badan ma haayo caawa inaan ordaan rabaa.
Haye.
Haye, isdaba dhig.
Haye, waa soo gabagabeynaya hal daqiiqo.
Haye. Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo xukuumaddan Soomaaliyeed iyo dadkan ka taliya.
Hee.
Way og yihiin 200 oo qof oo Soomaaliya, ma ogin adiga ka hadashay, iga raali noqo.
Kuwa Sacuudiga macnihii lagu biraynayo miya? Xasan Sheekh Maxamuud aa 4000 oo gabdhood dhiibay. Yaa kuwa maqan adiga?
Waa ogahay, gabdhana way ku jiraan, kuwa la dilayana gabdhaha ku jira oo la dhahaya waxay dileen nin kufsan rabay ee u shaqeeya.
Intaan la dilinna waa la kufsanaa weliba. Ogaalkayga intaan la dilinna waa la kufsanaa, muddana waa lagu soo shaqaystay.
Aad aad iyo aad. Marka waana dadkii na duleeyay oo gabdhaha dirayay. Marka labadaas boqol oo laleeyahay qoortaa laga goynayaa hal maalin, haddana lasii leeyahay lalama soo socodsiin wadankii ay ka dhasheen.
Carabina maanta ee waddankeena saas ay uga buuxdo. Marka dullinimadan aniga ma garanayo sababta siyaasiyiintan oo dhan waxay ahaayeen bisado balaq loo tuuro. Qofka haddii balaq mar loo tuuro, ninkii ficiis ahaa xaqii xaqooda kama soo dhacsan karaan. Saciidani ka dhig haddii la dhaho, haddii Axmed Madoobe la dhaho, haddii Xasan Sheikh la dhaho, kulligood sidii bisadii baa balaq loogu tuuri jiray. Marka maanta masiirkeenna kama hadli karaan. Maalin dhaweytana waxaa video inaa kuusoo diray ma ogi, inaa heshay ma ogi, oo gabar Soomaaliyeed oo ciida Etoobiya lagu dilayey oo askarta ay ku dilayeen ilaa miirka ay beeshay si alwaax ugu dilayeen.
Aad aad
Marka waxaa aniga leeyahay Farmaajo keliya weeye qof maxay ahayd maantay ummadda u hadli kara oo la dulaysanoo balaq loo tuurin.
aad Farmaajo nafsadiis, Farmaajo nafsadiisii Hawiyuu la heshiiyey, macnihii shidaalka hol hol 50-50giisa loo shubayaa.
Farmaajo waxaa ka codsan lahaa.
Ma og tahay taas adiga?
Waa interesting marka.
Waa ku salaamaya Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhawow. Adna 3 daqiiqo wax lamid a haysta ama 5 daqiiqo, waqti ma hayo. Maxaa ku daraysaa Nadiifo? Waxaa weeye waa ismaqli weyne. Walaalayaal, waan sugaynaa inayna soo wacdo. Xubnaha gobollada waqooyi Xalane waxay u direen Layli, waxay ku dhaheen khilaafka idinka dhexeeya waa in lasoo xalliyaa, Somalilandna meesha ay jirto waa inaad noo soo sheegtaan. Xalanaa dhahday. Beesha caalamkan hadda waxay la jirtaa Cabdi Xaashiyay la jirtaa Villa Soomaaliya. Marka isku qataaridda iyadaa samaysay. Now aan kula hadlayo Saalax, ma arkayse macnihii meesha uu wax ku waday iyo ma arkayse nimankan way is arkeen. Marka kolley hadda beesha caalamka gobollada waqooyi iscaddeeya, Somaliland macnihii waxa aad ka aaminsantihiin caddeeya, idinka dhexdiina iscaddeeya, idinkoo ma arkaysa macnihii wada jira go'aan cad aragtida Somaliland aad ka qabtaan. Haddaad matashaan Somaliland noo keenaa la dhahay. Marka shirar kale gooni gooniya u socda, iyagana beesha caalamkaa ku dhegan, homework baa loo diray, Xalanana way sugaysaa qolyahaasi. Waxaan rabaa dadka inay sidaas ogaadaan, arrintu meel kulul bay maraysaa. Xamse Cabdi Barrena mooshinkiisii miiskuu saaran yahay. Xamar caawa way karkaraysaa, taliyaal cusub iyo macnii qaybaha oo dhanna kala bedel baa lagu samaynayaa. Marka salaan iyo kala taga weeye. Raxweyn waa la qabsaday hadda aan kula hadlaya. Haddii Ilaahay ma arkayse macnihii aanu ferad u furin, xaaladdu waa sidaasi. Raxweyniyaan ilgaluus, Raxweyniyaan ilgaluus. Haye Sheekh Cabdiraxmaan, haye.
War macallin, waan ku salaamay, waan ka xumahay dacaa waqti ma haysidee, waana habeenkii Xamar shidnayda niyo. Waxaan ku yidhi meeshii waa
Waaye cabbaar inaan fadhiyo miyaa jeceshahay?
haa, ku sii wad, ku sii wad, aan isdhaafsanay. Waxa weeye idaacad kale yaa dhegaysaniyo oo taada ka ahay saaxiib.
Bas bas bas, waaye fariinaan dirayaa marka kabi kabida waa fasaxaya marka. Haye, ku soco.
Fariin dir, fariin dir oo maaragtay akhyaartii kalena soo xareey, soo xareey oo gabadha ay kow ka tahay.
Haye, waaye hadla, toban toban daqiiqaan dhiibaynaa, ku taagtaagso.
Saaxiibow, meeshii aad bay u qasan tahay. Waxyaabaha sii qasay waxaa ka mid a maaragtay odayga Muuse Biixi ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu inqilaab samaysto oo meeshii uu diidaa la yidhi inay doorasha dhacdaba, waana sabab ka mid a sababaha ninkan Saalaxa loo daba taagan yahay. Warkaas waa hubaal, waana ogtahay adigu inaan insider ku ahay arrimahaas. Taas waa mid. Tan kale dee waad aragtaa, waxaan muddo ka hadlaynay Digil Mirifle lagu soo duulay, iyagii baa loo soo dhex maray, waa laga dhex shaqaystay, taasina way qiiqday. Marka niyahow, waxa waaye macnaha adeerow, Soomaali kala hari weyday 30 iyo maaragtay 31-kii sana lasoo dhaafay. Dabka haysa saaraan, canjeerahana ha isku dubtaan. Anu waxaan leeyahay maaragtay ha la kala adkaado, waa la kala hari waaye, maslaxa la diid, wax walba la diid, ha la kala hadho. Soomaaliya ha isgubto, birta ha iska asasho, ha iska aslaan. Dee beesha caalamkuna awalba shaqadoodii bay wataan. Waa kan hadda waad aragtay odayga aqalka sare waa lasoo buushgareeyey, macnaha dhabarka laga soo taabtay, Xasankii kale waa lagu kacsan yahay, ciidamadii arrintii Eritrea iyo wixii o dhan baa niyo arrintii qasay. Meeshii Xamar ahayd wallahi maanta way qiiqaysaa. Marka waxay u eg tahay inay Soomaali bur iyo bur, bur iyo biyo u kala baxdo bilaha iyo maalmaha soo socdaba.
Waaye laakiin macnihii waxaan dhacaaya markhaati ma iga ahaydeen macnii inaan sheegi jiray?
Wallahi markhaati baan ka ahayn. Waxaad habeenay maan u soo jeeday 3 saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood, saaxiib, waan haynaa caawa waatan. Marka beri waxaad u sheegtay un bayna 24 hours kadib maaragtay qaaqlayaashu ka daba keenaan oo ay kasii daayaan. Niyo waxaan la yaabay sirta xageed ka heshay ninkaas odaygii ahaa Farmaajo ahaa inuu la heshiiyey nimankii maaragtay Hawiye la heshiiyey, wixiisa loo kala tuuray.
Oo xataa maaragtay hadda isagu banaankuba iska fadhiya. Marka waxaan leeyahay ururkii nabadii nolol ahaa
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gunnadiisii xataa macnihii waa loo sii kordhiyaa, qababuu ku cunaa. Sheekh Shariif oo lugaa laga tumaayo maahan. Xaqiiq waa waxaan kuu sheegayo, oday sharfoon waay.
Oo intooda bilaabi doonta iyagana. Waxaan suge haye aabahood baa lagala wareegay.
Marka bahashaan ayaa meelaha qaar dadka in la taabto ma ogola, ma ogtahay? Laakiin
Haya, tani waa xasaasi.
Xasan markuu lahaa Farmaajo waa nin sharaf leh, daraad ma maqlaynin?
Odayga horta niyo baryahan far baa ku mudnayd, baryahan far baa ku mudnayd walla ible. Haye,
Fiiri, Farmaajo gunnadiisii xataa isagoo sharaf si sharaf laa loo siiyaa, Sheekh Shariifna mar horaa laga gooyey, ma ogtahay taas adiga?
War odayga baryahan far baa ku mudnayd ba sidii niyo ninkan odayga Xasan Qadar u tegay oo xafladii maaragtay meesha lagu qabsaday farmaajaha waa liifadu gaabsaday.
Fiiri, fiiri, heshiis ma ahan, laakiin waxay heshiis ku yihiin ceelka Holhol in ay kala goostaan.
Haye, odayga marka qaybtiisaa loo tuuray, marka waxa barkintuu dheeraystay.
Aniga dee caruur baan u sheekaynaa, nabadii nolol aaday u taageersanta ninkaas, laakiin
Nabada nolol waxaan leenahay marka odayga ka samaraan leenahay waxa weye Allah u naxariisto.
maya, nabad iyo nolol way dhisan tahay. Isaga cambaign madaxweyne uu rabaa, Xasan iyo isaga isma ogola, laakiin shirkii Qadar lagu qabanayay kii Irir Samaal markuu soo fashilmay ayaa Hawii Daarood lagu heshiisiinaya new, waxaana loogu heshiisiinaya ceelkaasi Holhol Qadarna in loo dhiibo. Hadda war waa kuu dhameeyey, maxaa kaa qaldan adiga, Sheekh Cabdiraxmaan?
Haye, wallahi bil war baa jiray, walla war baa jiray, dagaalo badan baa soo socda. Haye, laakiin kooxda nabad iyo kooxda nabada iyo nolol macnaha waxooda hadda waxa weeye waa lax maaragtay dukani abaar moog.
Kooxda nabad iyo nolol macnihii
Baryahan oo dhan iyo odayga waa laga sheegsanaa.
Farmaajo way soo sharaxayaan, holo lagu rabaa wadan ogol, laakiin haddana in the other way interestiga Farmaajo hadda wuxuu ogol yahay in Axmed Madoobe Kismaayo laga saaro, Mareexaan loo dhiibo Kismaayo, nin walba tuuladiisa aado. Qodobkaasuu ku raacsan yahay Xasan xataa. Do you know that?
May. Haye,
Hore u soco marka niyow, intaas ka badan.
wallahi bil wallahi billa laysel, wallahi laysel. Waxa weeye dee malaha odayga Axmedoobaha maogtay wuxuu khabiir ku yahay, wuu yaqaanaa isagu qumaca ku soo socda maogtay, meel 3 kilomitir buu ka arkaa. Marka waxaan u malayn Farmaajihii arrintan uu soo ogaaday in dhabarka laga soo riixayo oo arkay. Maaragtay maantada ugu dambeysay ciidamo badan oo Xasan Sheekh Dareeba maaragtay Ceel Waaq la geeyey. Dee arrintii waa hadhaadhan iyo Xasan waxaan u malaynayaa keligitilimadii lacag buu u helay, qiiq buuna hadda bilaabay, balaayaa qaraxday. Hawshu caadi maaha saaxiib, hawshu caadi maaha. Ninkan kale ee xilka laga qaaday maaragtay senatorka laga qaaday Saalaxna, waxa weeye Saalaxna arrintiisu ma fiicna saa hadda inoo sheegtay, macnaha shir bay u fadhiyaan, waa kala qaybsameen siyaasadda Hargeysana ku leedahay, shaki kuma jira iyada. Marka niyo dad badan baa le odaygii Buur Madow ee balaayo wey ninkaas ma ogtahay, dabka jamballadan isagaa tuuray, Xamar lug buu ku leeyahay, walla iyo bila shakigama jiro,
Waayahay, taliyaashan cusub iyo qayb cusub oo la magacaabayo seed u aragta adiga?
waa balaaya kaas. Waa dagaal caadiya, waa dagaal caadiya. Marba haddii qaybtan 54aad oo inagu dambeysay maalinkii odayga Siyaad Barraa uu Xamar ka tegey sheegideeda iyo waxeeda, taaba haddii la sheegay ani taasa calaamadii ah. Qaybtaasi waa qaybta waxa weeye maaragtay.
Sayid Cabdiraxmaan oo maxaa kaa qaldan adiga? War amarka wuxuu ka yimaaday isbeddelkaasi Eritrea, warqadda Gmail ay ku timaaday saacadihii ugu dambeeyey.
Haye,
Xasan waa laga daba keenay markuu dhumashada Xamar ku yimaaday. Hadda markaasi kadib warqadda markuu fiiriyey isagana ku waa taqaanaa ku socota taliyaha ciidamada xoogga, qaybta 60aad, qaybta 27aad, qaybta 43aad, qaybta iyo qaybta 54aad oo Laasacaanood iyo Boosaaso loogu talagalay oo hadda macnihi dib loo abuuraayo.
ha waa Garowe fadhidii, waa qaybta Garowe fadhi jirtay.
Saraakiisha loo magacaabi rabo og ogaa lagu qoray, ra-iisul wasaaraha og, wasiirka gaashaandhigga og, wasiirka maaliyadda og. Warqadda hadda shakhsiyaadkaas hadday gaadhay, hadda aan kula hadlayo intaan life soo gelin hurda adiga.
Haye,
Taliyaashoo dhanna waa rishafal.
qofka loo dhiibay ma la sheegay? Qofka loo dhiibay ma la sheegay? Talow ma ninkii bicdiyaanka ee Ciidanka haramcadiga ee ka soo haray ayaa loo dhiibaya talow.
Ani magacyadooda hadda ma sheegayo, waa haya, laakiin marka fasax la idhoo waa fasixi doonaa.
Caadi ma aha, caadi ma aha warkani wallahi. Tani hadha waa dhaaftay niyow, qarxis xataa tani way dhaaftay.
Haa wallaahi.
Marka arrintu aad bay tahay.
Kaftan maahan. No kaftan, saraakiisha oo dhan reshuffle lagu samaynaya, dallacaadihiina Lafta Gareen gacantaa loogu riday wixii Digil oo Mirifle ay lahaayeen. Dallacaadaha shalay inaan sheegaya inaan adu malayna inaad dhegaysatay.
Si fiican, si fiican. Waa odagaas wixiis waa duubtay.
Gacantuu ku haya hadda, wuu haystaa.
Haye, okay, Koonfur Galbeedna waa loo dabamaray, waa kan Xudur la tegey.
Shabeellada hoose ee Abshirow ninay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad aa uga mas-uula Damuljadiid, Xudurna waxaa uga mas-uula madaxaana furan wasiir gaashaandhigga, Baydhabana Taliye Shub tiimkiisii Aadan Madoobaa ku loolamaya hadda.
Haye.
Ha, ama ha isku dilaan ama ha isdhaafaano. Damuljadiidna hadday dhex joogtaa Baydhabo. Dallacaadahaasi Baydhabo haddii la geeyana waa kuwii macnihii la isku dili lahaa. Tiimka Taliya Shubna Damuljadiid ay u xaroodeen. Haddee Lafta Gareen inuu isbedeli doono ma ogey. Hal qalinaa dhiman, qalinka oo ah qof iyo cod. Maanta inuu Baydhabo ka soo degaa la sugaaya, ma imaanin. Inuu hadlaa la sugaayo, ma hadlin. Baydhabo dadka jooga odayaasha way daawanayaan hadda haddaan been sheegayo. Marka adi isku dhidhibso.
Walla way qasantahay niyow. Waxaad noo sheegtay 2-3 maalin ka hor in ilaa 900 oo la taliyaal military oo Eritreyana u badan waddanka la keenayo, maaragtay, hubka lidka diyaaradaha iyo hadduu Ilaah ku ron yahay madaafiicda goobta gama. Marka haddii la keeno macnaha la taliyaashaas xagga ciidanka cirka, halkaa waxay muujinaysaa in maaragtay Xasan Sheekh uu dagaal la geliyo dowladda ciidan cir oo culus haysata, taasina waa dowladda Etoobiya. Arrintaasi iyadana
Eritreyada nafsadeeda ciidamadeedoo jabhad ah iyo kuwa dowladda la isku daray caloosha shaqaystayaal al raba Baydhaba in la geeyo hadda aan kula hadlayo.
Haye.
Warqadana Xasan Warqadda markuu Xasan soo baxay Gmaila loogu soo diray.
Okay, caloosha shaqaystayaasha.
Gmail ma taqaanaa? Gmail.
Si fiican, si fiican.
Inaan la jabsan.
Google email, Google email.
Gmaila loogu soo diray warqadda. Waxaa lagu amray in ciidamada isbeddel uu ku sameeyo, taliyaasha iyo qaybaha oo dhan, qaybtaasna dib loo abuuro.
Waa howlgelin.
Yes.
Waa howlgelin, waa howlgelin cusub, shaki kuma jiro.
Xasanna macnii lifeka intaanan soo gelin oo u diray taliyaha ciidamada xoogga, hadduu iguma beenin karo, lifeka intaan soo gelina loo diray wasiir gaashaandhigga og, ra-iisul wasaaraha og, wasiirka maaliyadda og, baabuurtooda, gunadooda iyo saraakiisha hadda la dalacsiiyey mushaarkoodana ha lagu daraa layidhi budgetka, automatica ugu dhacdo. Howlgal baa la galay, qaybahoo dhan saasaa loo kala bedelay. Marka Boosaaso, Laasacaanood ilaa iyo Garacad ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Gedo, dhulkan oo dhan hujuum waay, ma garata? Tuuriyaa bilaabanaysa.
Haye.
Yes.
Haye, marka ukaada, marka maamulada waxaa laga bilaabayaa ku kacsan sida Deni oo kale, mise Etoobiya toos loo aadaya? Macnaha waa arrin yaab leh. Horta shakigama jira aniga meesha
Waxaa laga bilaabayaa gobolka Mudug iyo ma arkaysa macnihii waxay ka bilaabanaysaa Xudur kow.
Cajaayib, waa laba aag oo khatara. Haye.
Labadaasi aag meesha ugu horreysa kaartada ku qoran waa Xudur iyo Mudug waayo. Ani Mudug ma u kala qaadayo.
Xudur waa Ethiopia, shaki kuma jiro.
Ma meesha Hawiye degan yahay, ma meesha waqooyi, ma I don't know.
Marka
Lacagtii Mudug xabadda lagu bilaabi lahaana daraaday ka degtay, way gaadhay fawdada.
Haye, xabadaasina waxay ku jeedaa Deni bay ku jeedaa.
Hadda waa adiga waa iska og tahay.
Wallahi, wallahi billah, way qasan tahay. Ana wiilka Asada ee magaca libaaxa wata, Asad oo Carabi libaaxahay, maalinka la keenay anu shaki weyn baan ka qabay, balaayo weyn inay meeshan ka soo socoto. Tiina hadda waa iska caddahay.
Asad qadaraa soo tig garaysay ya fasaxa green light qadaraa siisay, iska jir. Alislaam.
Qadarna ma dhinaca kale uga jirtaa? War meeshan maxay ahayd niyow meeshan?
Seeca adiga.
Haye, gurigan yaab kale waa Villa Soomaaliya, waxaan majin baa xukuma. Haye, Imaaraadkii Qatar baa lagu bedelay. Wallahi billahi qiiqday, wallahi qiiqday, makhaayaddu waa shidantahay caawa. War meel seexda maaha.
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelana ma arkaysa daraada inta ka sheegay, telefoon usoo diray Cabdi, wuxuu ku yidhi Haa, odaygan isagoo la buusay in la dilaan.
Hay, wuuba nagu soo noolaaday.
Marka Saalaxa loo arkay khatar inuu yahay oo Villa Damuljadiid u shaqeeyo. Marka Saalax go-aana laga gaaray, odayaashuu fariisiye, dhagaa la siiyey maanta. Dhag haddii la siiyey, ma arkaysa macnihii waa ka hadda laba loo kala jabay. Ma arkaysa macnihi beesha caalamkana way soo dhex gashay, waxay tiri: "Cabdi Xaashiyo, waxaan idinka sugaynaa go-aankiinii, waxaad Somaliland ka aaminsan tihiin iyo Villa Soomaaliya."
Haye, marka isagii odayga Cabdi Xaashi iyo macnaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax waxay isku haysteen qadiyadda Somaliland midkii xukumi lahaa. Waxayna u egtahay hadda odayga Cabdi inuu fogaado. Odaygu abtigay ma ogtahay, kusii fogaan maaye. Odaygu hadday waxa weeye hadda meelo dhaadheer buu gaadhay.
Ismaaciil Cumar Geelaa laga dulbooday niyow, ifahni, Ismaaciil Cumar Geele Xasan uu ka dulbooday, Eritrea aaday maahno. Marka Ismaaciilna meeshan gacanta inuu ku haystuu rabaa, aniga maa iga dulboodi karta? Haa.
Meel xun buu Xasan galay.
Haa.
Shaki kuma jira taas. Marba hadduu Xasan Eritrea galay, Cumar Geele waa kala dhaqaajiya.
Cumar marka macnihii Cabdi Xaashi usoo dabamaray, Cabdi Xaashi qaabkaas usoo noolaaday, inaa ogaatid waay.
Seedigii.
Ha.
Haye.
Muusa marka lasoo maray taleefonka marka saasuu ahaa. Marka Cabdi isagoon filaynin Saalax macnihi waxaa la yidhi afar mar ma imaanin meesha, finita la musica. Rooblana Xamsana mooshinkiisi dhag dhinac kale. Marka Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe hadda waa isku dhinac, inaa ogaatid waayo.
Waa hal tiim oo Xasan oo macnaha Xasan ka horjeeda.
Yes, now.
Haye.
Waa In dhinaca kalena Aadan Madoobe uu isdiyaarinaya, isagana uu isdiyaarinaya.
Ajaayib. Hay, Aadan Madoobe marka, Aadan Madoobe isagama Koonfur Galbeed buu rabaa inuu taliyashub kala wareegi lahaa hadda aragno.
Yes.
Ha.
Isagana dhankaasna uu isdiyaarinaya ayaan ku dhahay. Waa kan hadda Xudur macnihii uu yiri qof jufadayda ah waa in loo magacaabaa oo Lafta Gareen ma arkaysa haye uu yiri uu u daayay. Inaa fahamtid waay. Aadan Madoobe marka isdiyaarinuu ku jiraa, power inuu kusoo baxuu rabaa.
Haye, uu dhinaca qabsado isaguna Koonfur Galbeedka.
Yes.
Haye, marka dowladdii federaalku macnaha waxay isku bedeshay maaragtay qaab qabqablayaal oo kala maamul goboleedyada ku dagaalamaya.
Fiiri, niyo Cabdi Xaashi Cabdi Xaashi Somaliland in uu dagaalamaya inay iyagu atoore ka ahaadaan, federaal ku matalaan.
Shaki kuma jiro.
Aadan Madoobena stateka Maryland inuu isaga qabsado, atoore ka ahaado.
Nacam.
Lafta Gareen cunug waaye. Taliye Shub isagana mulkiilaha dowladda federaalka, macnihii inuu dowladda u shaqeeyo. All of them ma arkaysa macnihii qof walba gobolkiisi inuu iska soo dhiso, dowladdan federaalkana midna inuu la dagaalamo, midna inuu la shaqaysto. Qorshuhu waa sidaasi.
Waa qorshe waalan. Haye, dagaalkii Xasan wadana marka xaguu ku jeedsanaya? Bal caawa adaan kuraysananahay, khabiirnimadaadu caadi ma ahane.
Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu wadaa isaga kulli inuu ka dhex baxuu rabaa, uu madaxa isu geliyo.
Haye, wallahi Soomaali
Fiiri, reer waqooyi intay isku khataaran yihiin inuu ka dhex baxo. Raxaweyn inay intay isku khataaran tahay inuu ka dhex baxo.
Haye.
Daarood intuu isku khataaran yahay, Asad Diyaana habeen hore wuxuu la shiray isagoo qamiis wata, macnihi Majeerteen uu la shiray.
Haye.
Taliyaashii aa loo magacaabi rabaa, way ka caraysadeen.
Wallahi waxbaa ka dhac horena ogaadeen Majeerteen buu iskugu khataaray. War ninkani bale kani waa jin wallahi. Niyo ninka markii fiiri isha bidix markay madoobataan waxaan idin moogtahay hal sano ka hor ku dhawaad ninkan waa shaydaan baan idhi, waa jin moogtahay adiga.
Ani hadda waa qoslaya dadka macnihi khiyaar ciyaar macni ciyaar ciyaar ii malaya, laakiin runtaan sheegaya.
May khiyaar ma tan waa serious caawi, caadi ma ahane, caadi ma ahane. Xamar waa qiiqaysaa niyo, Xamar caawa meydkeeda wadataa meel caadi ma aha.
James Swana beritoole Kismaayo ka day hadda ma ku dhahay?
Nacam.
Beritoole Kismaayo ka feeri James Swan isagana.
Marka Axmedoobe dheg soo qaban doonaa
Maya, dhegta ma jirto, tuugtuugid waay. Axmed Madoobe baawar uu ku fadhiyaa.
Haye.
Ingiriis iyo Maraykana inta ka taagan iyo Norway oo qarsoon. Kenyadii bresharka saari lahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud la socotay nafsadeeda waa lagaa weeyahay laleeyahy maya ninkan yaan la khasbin.
Meeshii Xamar ahayd oo
Laakiin dagaalka ku furanaa waxay tahay ogaadeenaa lagu diray ama kumade maa lahaa.
Ha, adu wixii wallahi waxbaa ka dhacay, wallahi waxbaa
War fiiri, dadkoo dhanaa isku khataaran, saasaa la isugu khataaray.
Caadi ma aha wallahi billahi. Xasan jinkiisii buu soo saaray markaan.
Ha, baasha meel culus ay gaadhay, saa umalaysid maahan, waa la isku khataaran yahay ku dhahay. Xabadda xabadda ugu daranna Mudug ay ka dhacaysaa, Mudug.
Niyo anu waxaan Haye, weliba magaalada Gaalkacyo oo labada dhinaca.
Mudug.
Haye.
Iyo Bari iyo Xudur.
Waa laba istaraatiiji, waa laba, wallahi waa dagaal mucjisaan ku dar Garxajkii Habar Awal dhexdoodana waatan ka bilaabatay iyadana.
Maxay uga bilaaban weyse? Haddaanba kuu sheegayaay oo anuu imisaan dhihi jiray way bilaabanaysaa, way bilaaban doontaa, muddaan sheegaya maogta waxaana la dhisay.
Odaygii Muusena waxaa leeyahay doorashaba qaban maayo yidhi oo meesha Waan ku kala tegaynaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi ciidamada Itoobiyana keensanayaa, ha gubata gebigeedaba, ha lagu kala yaaca meesha.
Itoobiyaanka hadduu yimaado F-16 badda ku jirta a garaacaysa iyo Eritrea isla socota.
Dee marka Soomaaliya wadankii la oran jiray dagaalkii tani dagaalkii saddexaad xataa waa dhaaftay, dagaalkii lixaad baa ka bilowday meesha.
War qorshahan haddii uu u hirgala Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan ku celcelin jiray ilaa iyo Juun, Xasan haddii la qaban waayo, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa atoore ka noqonayaan ku dhahay niyow ee Soomaaliya qof la tartami doontaa male maca Hargeysa, saasaan dhihi jiray aniga ilaa iyo Juun.
Ha haye, kuwan kale mucaaradke, kuwan kale Hawiye ee Xamar ka mucaarada ee qaaqlayaashana oo Sheekh Shariif hogaaminaya, iyaga xaalkoodu waa sidee?
Waa la dilayaa hadday hadda iska qaban. Hawiinnimo iyo abgaalnimo iyo hawiinnimo iyo abgaal cid loo dhaafaayo male.
Ma qaban maayaan tamar. Haye,
In cid kastoo Xasan ka soo horjeeda madaxa laga kawinaya, wuu dilaya Xasan qorshihiisi. Kuwa Damuljadiida wuxuu ku yidhi oo saaxiibadiisa ah, nimayow qorshayga igu raaca ama iska taga, mucaaradka raaca, iscaddeeya,
wallahi qorshe ma haye,
cid aan tuugaayo male aniga. Haddii ay xumaatana Xuutiyiintuu soo gelin rabaa iyo Iiraan. Xuuti hadduu marka soo gala ka warran.
waa lagu kala tegay madfaca. Dee maxaa kugu dhacay? Xudur baa madaafiic lagu garaaciya Kismaaye, cid joogisaaba iska yare.
Yes, marka wax iga haraaya ma leh ama anaa meeshaan haysanayo waayo Xasan.
Horta niyo ani fikirkayga, ani weligay waan aaminsanaa nimankan maamul goboleedyadu horta carqalad bay ku ahayn dowladnimada, sax iyo khaladba, marna waa saxsan yihiin, marna waa khaldan yihiin. Marka haddii dee Xasan maaragtay uu ishiisii madoobeedii balaayadiisii wixiisa la soo baxo oo maaragtay waddanka Raaskambooni ilaa Looyacdo, moogtahay xadka Soomaaliya runtay waa Raaskambooni ilaa Looyacdo, waa geeska gees. Haddii macnaha uu saa u dhex qaado oo katarbiil geliyo, cayacoof geliyo, dee waxaa la dhihi karaa waa nin rago wax keenay. Laakiin inaga waxay noo daran macnaa maaragtay dadka aayaha Soomaali jecel macnaha inuu xasuuq kale iyo dhiig kale iyo maati dambe maati kale xasuuqo, dadku qaxaan, dhibaata ka dhacdo. Laakiin ninkan anu niyo ninkan hadalladiisa cadcad ee maaragtay Itoobiya galay shaki weynna waa iga qabay meeluu wax ku wado. Ninkan dadkii wuxuu darasu jiray siyaasadda qaada dhigi jiray Soomaali horta waa ka wareeriyey macna maaragtay. Balaayadanna waxay bilaabatay anu saan u arko macnaha fikirkayga ah markuu Qatar tegey ee uu madaxweyne hore Farmaajo la kulmay. Farmaajo ilaa intay ay kulmeen kadib waxaan odaga tacsi ahayn lagama hayo, soo moogid juuq iyo jaaq daba lagama sheegin. Warkaagana caawa muujinaya in isagana boorsadiisii ilaan doolarkan waxaa la yidhi moogtahay gabay baa ahaa doolarku meeshu kale buu gubi jiray. Marka barkin barkin buu u dhacay baatadii maaragtay xisbigii nabadii nolola berri bay ooyinta bilaabi doonaan. Dee waxaan leeyahay meeshu adeer anigu waxaan leeyahay Xasan oo xaqiiqdo gub waddanka Soomaali iyagaa meeshaa iskeenay, dhinac kale uga bax walla iyo bilo madaafiic ku bilaabaan dhihi lahaa caawa anigu. Wax alla wixii villada ka hooseeya dhulka la sin. Waa ku salaam macallinow showga wad saaxiib.
Jaamacadda dad badan way ku wareerayaan. Waayahay, warar deg dega ayaa soo dhacaya. Wararkaas deg dega waa idin akrin doonaa, laakiin Nadiifa Yuusuf Qaran, ani markaan casharada bixin jiray goosan goosanka ah, dee casharada way adkaayeen sabab saan u malaynayo dadka, laakiin ciyaali khiyaaliyay u maleeyeen. Maxamed Dhaqanahaye,
Asalaamu calaykum macalin Aadan, salaam ii waran walaalkayo, waa ku salaamay asxaabta Sheekh Cabdiraxmaan kulli dhammaan waa salaamay. Bal warkiisii saaxib.
haye, ku soco, haye, ku soco. Dhammaan ciidamadii isbeddel, taliyaasha isdaba dhiga warkaaga. Caawa ra'iisul wasaaraha ka tuuris, xilka tuuris, xaajadu way kulushahay, wax ku darso.
Sheekh Cabdiraxmaan uma mahaya waxa xoogaa Hawiya waxay dhihi jireen Daarood mar buu qabasho lahaa. Marka Xasan mar buu qabasho lahaa markii oo dastuurkan iyo waxaan uu badbedelay oo saan uu samaynay oo waxaan uu marba meel uu ka dhacay oo diyaaradaha uu raacay oo maalin walba meel uu orday. Markaasaa la rabay horta ninkan in la qabto oo maaragtay bilowmeyda lagu shido oo maaragtay howlaha uu wada wixii laga qaban kara laga qabto oo lagu shida ayay ahayd. Waa laga aamusay, dastuurkii buu iska habaystay, wixiisii buu maaragtay uu iska mamaluuqday. Marka hadda aniga waxaan is leeyahay xilligii ay u gaartay oo qabiilada qabiil walba qabiilka kale intuu ku jeediyo oo hataa kuwa asaga uu ka dhashay maaragtay reerka uu ka dhashay oo jifo jifo iskugu jeediyo oo intay kala adkaadaan dhexdoodana uu maaragtay oo uu ka faa'iidaysto Raxweyn saas camal. Hadda halka tiir oo xoogaa lagu yara xisaabtamaya Raxweyn buu ahaa.
Hadda warkaada aad hadda ka sheekaynayso waaba war quus ah oo maaragtay sidii hadda Raxweyne hadda waa loo milki oo maxaan ku yidhahda waa daahireen, waa la daahiriyey. Hadda aad xali lahayd ayaaba ka daacadoo hadda ayaga hadda labada nin oo hadda mas-uulka iyadoo Xamar u joogta ayagaba ay ku kala loolamayaan, anaa qabsanaya iyo anaa qabsanaya, hadda ay ku kala loolamayaan. Marka Xasan kolley aniga arrimaha noocaasa markay ay xaaladda xaajada noocaas noqoto, asaga kolley dhooshuu ka qoslayaa. Marka waa isku jeedintii iyo isku jeedintaas iyo waxaas dhan buuna ka faa'iidaystaa. Kolley meeshay la gaartaba waa Xasan, aniga sidaan u arko waa siduu rabay. Kolley Soomaali ayay u taallaa haddii dalkii Xasan looga sabray oo maaragtay oo Soomaali ay saas kusii fiirsan doonto. Kolley waa Soomaali arrin u taallo waaye.
Aad iyo aad.
Midda kale,
War degdegaana soo gaaray Maxamed Dhaqane, aan kugu soo noqdo insha Allah. Hadda aan idinla hadlayno warka degdega ah ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynaya sanduuqa guduudan, waxaa weeye taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa hadda shir waxa uu la leeyahay taliyaha qeybta gobolka Banaadir balayska federaalka, waxaana uu kala shirayaa in checkpointiyada ma arkayse macnihii la bedelo oo la adkeeyo. Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho soo gaari doona saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Masar iyo dowladda Eritrea. Saraakiishaasi waxay la shiri doonaan ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka qalabka sida ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayay la shiri doonaan. Waxaana ma arkayse macnihii la dhisi doonaa qaab dhismeed cusub ay samayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada balayska, ciidamada nabad sugidda ayay naqshad cusub ay u dhisi doonaan. Waxaana loo wada dhiibi doonaa saraakiil cusub oo ma arkayse sida iyagu ay ku taliyeen khubaradaasi ka imaan doonta Masar iyo Eritrea ma arkayse macnihii ay naqshadeeyaan. Marka maalmaha soo aadan ama ha la qariyo ama ha la sheego, saraakiishaasaa imaan doonta checkpointiyada in ma arkayse dadka hadda joogaa qaar la bedelo, la adkeeyo, isbedelo lagu sameeyo, amniga la xoojiyo. Marka toddobaadka hadda soo socdaa ama kan hadda aan ku jirnaa adi 7 beri hadda kadib ama macnaha aan ku jirno magaalada Muqdisho, siyaasadda way karkaraysaa Soomaaliya. Sidoo kale waddanka Ingiriiska waxaa ka socda shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka sarsare ee dalka Soomaaliya, weliba qolyaha loo yaqaano Himilo Qaran, niman la baxay oo iyagu xisbi sheegtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guddoon u yahay. Xisbigaasi waxay ku shiraayaan boqortooyada Ingiriiska, waxaana kula shiraaya mas-uuliyiin sare oo dowladda Ingiriiska ka socda. Meeshaasi waxaa lagu gorfaynayaa Soomaaliya ama inay dagaal aaddo ama inay teendhadii aaddo. Dagaal aadda macnaheedu waxaa weeye haddii qof iyo cod iyo sheekadan Xasan uu wato, macnaheedu waxaa weeye dagaal bay aadaysaa, wadar ogol ma ahan, ama teendhadii wadar ogol. Marka shirkaasina macnihii aadka u ballaaran waxa uu ka dhacayaa waddanka Ingiriiska. Marka go'aaminta shirkaasi ama dagaal ama ma arkayse teendho ayaa lagu soo afjari doonaa isaguna. Wafdigaasi way idinku soo fool leeyihiin saraakiisha ah, waa qubaro, waa Eritreyaan iyo Masaari ah. Ciidanka Soomaaliyaba hadda iyo kow la dhisaya. Waay warbixinta aan ku siiyey hadday ku dhibtay raalli noqo, haddaysan ku dhibinna waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Saraakiisha la qori doono oo loo qori doono hoggaanka nabad sugidda waxay u badan yihiin dhalinyaro. Waxaa laga soo kala qori doonaa jaamacadda Simad, jaamacadda Ummadda, ma arkayse maleeshiya beeleedyo iyo ma arkayse Banaadir jaamacad la yidhaahdo iyo Uniso intee lahaa Uniso jaamacad miyaa la yidhaha mise hay'ad? Kollay sirdoonkan warkaasi ka helay ayaa ma arkayse macnihii lagu qaban doonaa. Reer waqooyina hadda way kala jabeen. Dubbe iyo ma arkayse tiimkaasi waxay la safan yihiin Saalax, ma arkayse Cabdi Xaashi iyo tiimkiisana way kala jabeen. Marka sidaasi awgeed ma arkayse Raxweyn waxaan u sheegi lahaa waxba yaysan idhibsanin. Raxweyney macnihii haddii aad isdishaan kolley waad isdili doontaan. Ma arkayse walaalayaal, laamiyada ha iska jajabinina. Macnihii haddii lacalla aad isdilaysaan xarumaha ha iska jajabinina, intaasoo sanaa soo dhisayseen, laamiyada ha iska burburinina.
Baalooyinka, nalalka, macnihii guryaha ha iska jajabinina. Siyaasadda iyo institutionka waa inuu idin kala saarnaadaa. Siyaasaddu waa siyaasad, institutionkana waxaa weeye waa dhulkiini. Marka kolley sooyaalka waxaan ognahay markaa isdilaysaan, macnihii guryahaad gubayseen, laamiyadaad jajabinayseen, xarumaha dawliga waad fiiqan jirteen, waxaa iska daaya haddaad isdilaysaan. Laakiin waxaan idinkula talinahay isdilina. Ma arkayse macnihii in la idin qabsadaa la rabaa. Haddana sida xaqiiqada ah wax yaraa dhiman qabsashadiinni, idinkaana meesha isdhigay ogaalkaygii. Laakiin rajada iyo raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ha yeeshee ogaal la'aan waxba idinkuma dhacayaan. Intaasi ayaanu ka digaynay khatarta idinku soo socota. Malaayiin dollar intana loo ballan qaaday aan diidnay si macnihii aynan idiin gadanin, idinkoo hurdo aan la idiin qabsanin. Laakiin hadda idinkoo og ayaa la idin qabsan doonaa, idinkoo og ayaana isdili doontaan, idinkoo og ayaad qaxi doontaan, idinkoo og a macnihii Ilaahay xamdigiisii. Muuqaaladeennana way yaallaan internetka, kaaga sii daran muuqaaladeennoo internetka yaalla. Marka la idin qabsado, ani marka kafey aan soo shubanaa. Dhaye Raxweyney ma idiin sheegay? Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Aniyo horta kheer allana waafaji.
Telefoonka waa ka fog tahay, wax yar ma u dhawaan kartaa?
Soomaali Soomaali mar hor godka dhiidi malaadinow marka way waaye horta gebir garoob eh oo laka tartama oo kale nagatay dowlad walbo Soomaali ka tartamaas marka inuu laka dhilaysado mooshii horta inuu la guursado doono maba ka ahaado maadaama
Waaye, laakiin dhegaha raalli noqo, igu soo noqo, dhegaha iska saar, sameecadda iska xir. Waa dareemaya meeshaan aan ka dareemaya. Marka hadhowdii la ima dhihi karo macallinka lugeeyow nooma sheegin. Qoom Ilaahay ma halaagin ama ma cadaabin ilaa iyo hee dige uu usoo diro. Marka waxaan u malaynaya waa idiin dignay soo ma? Haye, hallow, hallow.
Okay ma
Maya, codkaaga nadiif maan. Hadal baa hadda.
Okay.
Hadal, hadal, isdaba dhig.
Horta Soomaali gabar garoob ama lalanka tartamahay marka inuu la guursado doonon maka aalaw inuu laka dhalaysado mooshii idii kalmay laaray bilaaye lislaqow balow male Soomaaliga dhan inuu gubudu doonto ka aale hadda Digili Mirifle walangaara en jirna, laakiin Digili Mirifle maadaama ishi keliya oo Soomaaliya haddii la fiirsadaayay ama is horeeyi doonto boorka iska jafo doonto lalahay walaagi walkuhun hadda dheegahayn golo deegaan oo Hudur mar hore lan dhisay igaarnin karmeed ah oo araay ciidamada gobolada dhehmayn qaado doono inta ka dagaalami doonaan. Hadda odayaal daraad afeefisho biyaayen lahaayeen dad ayna haninka dirnay odayaalkii maanta dagaala ka baagayen maadaama dadkii la hadiray walaagiyo ka digaayen la suubiyahay lafta gareegna mar hore langmarkun ee damiir iyo dadnimadis gudka dhiibiyaan agi maadaama onog shaqeeya usi aadan madowino heshiyan haddana lahabedelo dad lahandir. Marka sheeke nasiib humo ahoo Soomaali dhonga walla qobna laakasuna qaasiyan ogolba meel hunfadhanamo walinayo ogaayay haddana tan sidii araareed oo kale madii qornyool ishalamboodka deegta
Laakiin ummadda Ilaahay faraha ka qaada, Daarood iyo Hawiye faraha laga qaado. Raxweynay waa gardarantihiin adinka, dhib aan isu geysanin meesha ma yaal. Daaya Daarood, daaya Hawiye. Adinkaa macni la isku kiin adeegsanayaa, adinkaa macni meesha isdhigay, qofna idinma dhigin. Taa ma isku qirsanna?
ma taas beentame run waay.
Hala daaya Daarood iyo Hawiye.
Marka horta dadka isdumiya oo iyo dhaxdiyo inis adag unuu dadka kale hadiiba la arag rabaayada nagada anaga una dhaxdaan hoob is aragna inis adagna. Marka barnaamijkan Soomaaliya dhanba godka socota dad dilla ku hukumiya aragay Sacuudiga masiir umadeed malwada Soomaalida dhaan naftir jaba may nagatay gabal hilib ahoo dugaag dhon iska waraabe iyo libaha iyo haram ad iska galaayan oo kala nagati lanki hoog badado qaadade Soomaalinimada oo micnaha cidda oo adduunyada iska galahayta Digili Mirifle marka inuu talado adduunyada may la dhisana sida Iiraan oo kale hadda hogaamiyaha ruuxiga ama hogaamiye oo doorashan galaane laakiin dalka kolka ilaaliyayo masiir jay madi godgalow ka awood badan madaxweynaha iyo walaaga Digili marka odayaala leeyin oo
Waaye, 2 daqiiqaa haysataa, hadal isdaba dhigo. Adinka oo moog maa laydin qabsanaya hadda? Adinkoo og oo wax walba laydin sheegay soo laydin qabsan maayo hadday dhacdo?
Wallahi uno o wali biri kowayo Ilaahay oga qeybkuuna mooshiini, laakis wali biri dhiyin lahay uu kananin sheegi lang malka eedaw barnaamijku igaar hadda may aragaay commenti ha qori maadaama maal aadan uu ka barnaamijkaas sheegdi allanka soo Koonfur Galbeed hoosaan dhike wari wali uu ka laga bilaaw. Marka uno inas eedane shilaayan gobnana no gobsade hadiiba oo barnaamijka se ku socdo. Marka taas lang laka eedaw male barnaamijkan jaamacadda fashiliidi, laakiin dadkan yooba hundurahayaan qofta moogtahay shacabka haddii gadooda madaha iyo maamuus walba markasaasa iyo dadkan inuu isgarbo isgobsadaano madaxyadan aagaatiyada ahoo ku bixilka oo hukunka laka wareeji sidii naago oo kale dhagmaayo masiirkayba hor nagnagadan
Fiiri, midaan kuu sheegayaa hadda talisyadan iyo waxaan aan sheegayo inaan ku jiri la'ahay Facebooka, ma og tahay? Ma kuu soo sawiraa gantaalaha igu dhacaya fayriska?
oo ma maasaya shaashada
Waa maasaynaya, anaa maasaynaya hadda macnihi programkayga oo dhan.
aragi marka maya may ogol, laakise tan dadkun fashilamen hadda may lata warqada hadda layla dariya horka sheegdi oo hataa dadka qaar inuu hunduraayaan oo aragna lakiyaabo.
Ma la ogola waxaan inaan sheego.
Marka urad Ilaahay ka mahadsan wala yaaban Sayid Cabdiraxmaan sidii in yaabanayo oo kale ummado dhan yaabanta dhafarani dili, laakis dhafarta ino guulka damboy doonto ka aalanayda guul daro inuu dhabarkana nin saaro doono ka aale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dad fara badan ayaa raba inay warramaan, wallahi waa soo dhaweynaya qof walba, laakiin 5 daqiiqo waqtiga in la soo koobo. Dadka macnihi waxbaa ku jira, way caburan yihiin, ma ogtahay? Aniga howlahaygii xataa cawada waxa weeye Sayid Cabdiraxmaan aqoon-yahankeenna wuxuu igu yidhi, "Aadanow, jooji hawshaada caawa, wax yar xogoo waran dadka taleefonka u fur." Waayahay, walaalkaa isaga ah wuuna soo wacay, dib aan u wacnay, laakiin telefoonkiisii waa ciriiri. Waxaan u malaynayaa aaladda xataa fayrisyo fara badan baa jira maqalka. Walaalka wuu ku jira hadda qadka, hadduu xumaadana waa ka tegayna. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaa aadan waa ku salaama adig iyo dhegeystayaashaba, ma fahanti?
Waa kaa qaaday walaalkay.
Runtii waxaan dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud runtii naftirkiisa guul ma gaarin, leanno wadanka ayuu wuxuu u soo wadaa god ayuu ku ridi rabaa naftirkiisaba, taasoo xataa laga yaaboba Soomaali in maanta ay gaarto in heer la kala qaybsado inay gaarto. Runtii ajandahan ajanda weyn waaye, asagana wuxuu isku maleeyaa inuu hadda maanta guul ku fadhiyo, inuu maanta Soomaali uu sidii waagii Maxamed Siyaad Barre camal uu ugu talin karo, ma fahanti? Marka waxa waaye qoom markay maanta kuwa araadisha ah ay soo aruursadaan, kuwa araadisha ah markay talada u dhiibtaan, runtii meel xun ayay ka ridayaan. Sheekadan waa sheekadii Andalus, waa sheekadii Andalus lagu kala diray waagii muslimiinta ay dadka gaalasha u kala ordaayeen, ee nin walbaba ciidan uu soo wadanayay, nin walbaba la taakuleynayay. Marka waxa waaye istinzaaf ayaa la dhahaa, tan Soomaali ayaa lagu dhiig bixin lagu sameyn rabaa si tartiib loo nuugo. Itoobiyana maanta koleytaba ayadana Soomaaliya inay gudaha u soo gasho, aan dhihi lahay Eritrea iyo Masarna ay Soomaaliya ayaka naftirkooda wixii ay ka qasaan, Digil iyo Mirifle iyo in wixii la isku wada dirdiro oo wadankii asaga dhanba qalqal la geliyo, wadankii wadan oo hadda dadkii in la kala dilo ay isnacaan, nin walba ay dhahaan war nacladaas Soomaaliya ku taale, nin walba dowladdii ii dhow hadeeba i qaadanaysa ha i qaadato, baasaboorkooda hanala siiyo, wadankan waa ku baaba'nay, nin walbaba ninkii lagu darayo ha ku darsamo. In markii dambe ay heerkaas la gaarsiiyo ayaa ii muuqata aniga. Maahan wax maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo guul oo gaadhaya iima muuqado, ma fahamtay? Arrinta kale oo Digil iyo Mirifle, sax, Digil iyo Mirifle runtii dad fiican oo maanta Ilaahay kuma darnaadee oo dalkooda gobolkooda difaacanaya waaye, laakiin dhibka jiraa waxay tahay hoggaan oo qurun ah oo qaab daran ayaa Ilaahay qoortuu soo geliyey. Lafta Gareenna hadda maahin markuu wax dareemaayo, wuxuu dareemaa markii wax walba gacmihiis ay ka baxeen. Runtii dhowr mar ayaad meeshan aaga digtay, dhowr marna wax waa loo sheegay, dhowr marna siday wax u socdaan waa la fahansiiyey. Hadda marka waxa waaye haddii ay arrintan oo asaga oo ku qanacsan yahay, ninkii waa nin qaa'ilin wadan ah. Taada kalena waxa soo socdane oo maanta ku tartamaya inay Baydhabo maanta Ilaahay kuuma Ay qabsadaan iyo maanta Shabeellada Hoose ay qof wakiil ugu naqdaanne, hadda nin maanta wadan gobolkiisa oo qof kale uu shaqeynayo, aniga nin sharaf leh ilama aha. Waa wax qaabdaro aad iyo aad u xun waaye. Runtii waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya caawa waa wixii ay ku kala tegi lahayd iyo meeshii ay kala raaci lahayd iyo qaabkii loo kala goosan lahaa ayaa meesha ka socoto. Carabna awalba Soomaali dan uma haynin, reer galbeedkana Soomaali dan uma haynin. Runtii waa arrin aad iyo aad runtii u murugo leh waaye, ma fahante? Marka arrinta Xasan Sheekh Maxamuud xataa naftirkiisaba waa doqono. Maanta haddii Soomaali oo maanta uu isku u maleynayo inuu madaxa asaga inuu ka tumo oo loo deenayo, runtii looma deenayo Soomaaliya. Runtii haddii in wax oo madaxa uu ka tumayo la rabo in loo deeyo, Cabdilaahi Yuusufaa loo deey lahaa oo maanta ka go'naay inuu Soomaali xoog ku muquuniyo, inuu Soomaali dhiso, inuu Soomaali toosiyo, inuu Soomaali maanta uu ku soo daro systemkii hore, waagii hore iyo haybadeed inuu soo celiyo. Ninkaas ayaa rabay oo meel walba ula taagnaa, war ciidamaha la isiiyo, dhaqaalama ciidamaha la isiiyo ula taagnaa. Kaas ayaa la garab la sii lahaa oo maanta wax walba yaqiina. Laakiin ninkan waxa waaye asi naftirkiisaaba tahluuka wadankii ku wada, laakiin wuxuu isku maleeyaa nin siyaasi ah oo maanta oo siyaasiyiin oo iska celinaya. Bilcaks runtii asaga xaaladiis aad iyo aad khatar ay ugu sugan tahay. Marka waxa waaye runtii Soomaaliya waxa waaye xaaladeed aaday u xun tahay. Midda kalena waxa waaye aniga waxaan aaminsanahay nin loo xaafad oo loogu imaan doono burbursan iyo dad maanta waxaa loogu imaan doono oo waxooda habeesan oo nidaamkooda u toosan yahay. Aniga waxaan u malaynaa Puntland in ay burburayso uma maleynayo, Somaliland inay burburayso uma maleynayo, inay is ilaalinayaan ayaan filaa. Haba fadnada ha dhacdee, laakiin intan Hawiye iyo intan Digil iyo Mirifle ah, labadaas xaafado ayaa loo yaabaa, labadaas xaafado ayana maanta gumaadka ugu weyn oo ka dhaca.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, inaan ka baxa waa ku khasbanahay howlo fara badan oo ma arkaysa macnihii ii yaalla daraaddeed. Marka xaaladda meel xun bay maraysaa. Toddobaadkan haddan macnihii aan ku jirno ama soo socdaa waa toddobaadka ugu adag siyaasadda Soomaaliya. Isha ku haaya bila Soomaaliya, isha aan ku hayno ma arkaysa macnihii waxaa dhacaaya checkpointiyada, ma arkaysa taliyaasha ciidamada Xudur isha ku haaya, Baydhabana isha ku haaya. Waxeennu waa itus oo itaabsii, qofna looguma darnaanayo, laakiin nama dhihi karaysaan Soomaali, nama dhihi karto waxbaa noo qariseen. Walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Dir, walaa Digil aw Mirifle, walaa Danwadaag, gaar ahaan Digil aw Miriflaha oo isaga dulmiga tirsanaya, cid ku qabsanaysaa ma leh. Saaxiib, adaa is haysta. Xaqiiqada way soo baxda. Adaa dhulkaaga gatay, adaa is haysta, adaa meesha isdhigay, haddana adigaa isdili doona, cid kale iyadoon kuu imaanin. Kuwa kale way ku dhammaystiri doonaan. Marka hadhowdii mar dil haddii aad isdilaysaan, macnihii laamiyadaha iska jabinna iyo daaraha. Intaasaan idinkula dardaarmi lahaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.